Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Waa Khamiis, bisha Februarina waa 19. Insha Allah muuqaalka waxaan ku eegno saadaasha coinka la Avalanche. Saadaashana marka ugu horreyn waxaan ka bilaabi doonaa waxyaabaha fundamentalka ayaan eegi doonaa, sida ETF-yada. Waxaan fiirin doonaa dhaqaaqa blockchain-ka ayaan fiirin doonaa. Sidoo kale waxaan fiirin doonaa derivatives ama suuqyada future marketka ayaan eegi doonaa. Qodobka xiga waxaan eegi doonaa technicalka ayaan fiirin doonaa, si aan ogaano coinkani hadduu kor aado meelaha uu gaari karo, hadduu hoos u dhaco iyo meelaha hoos ugu dhici karo. Marka saadaasha coinkaas ayaan eegaynaa saaxiibayaal. Intaanan markaa bilaabin, haddii aad channelka ku cusub tihiin, nagu soo biira, subscribe-ka noo saara, haddaad ka hesheen like noo saara, faallo hoos noogu reeba, noona sii faafiya. Aad baad u mahadsantihiin. Haddaan ku bilowno marka ugu horreyn waxyaabaha fundamentalka coinka laga qoray, intaanan gelin waxyaabaha technicalka ah. Ugu horreyn horta Avalanche waxaa laga fiirshay marka ugu horeysa dhanka institutionada. Marka waxaa leeyahay institutionada dalabkoodu inuu taageero priceka coinka waa ku fashilmeen. Waxaa leeyahay sida hadda ka muuqata priceka Avalanche haddar wuxuu joogaa 8.9 ayuu joogaa. Marka waxaa jirta in Avalanche ETF keeda ee lacag soo gashay 17-ka bisha ay soo gashay. Marka iyadoo lacagtaas soo gashay 17-ka bisha ayaa priceku weli wuxuu hoos u socday. Marka halka waxaa laga dareemayaa in ay jirto in priceku uusan in dhanka ETF dakhliga kasoo galay ETF-ka uuna taageerin dhaqaaq priceku inuu sameeyo. Waxaan loo badinayaa inay tahay arrintaasi maadaama ay jirto cadaadis iska iibina oo coinka markaa la iska gadaya. Marka ETF-ka xaggeeda lacagta kasoo galaysay coinka waa la iska iibinaya. Marka hadda ETF-ka waxaa laga diiwaan gashay inay soo gashay $4.26 million ay soo gashay, waa maalinimadii Talaadada ahayd. Tan marka waxay tilmaamaysaa, waxaa leeyahay hal maalin lacagta soo gashay ee marka la fiirsho waa lacagta ugu badnayd inta ETF kan lasoo saaray, lacagta ugu badnayd soo gashay bay ahayd $4 milyan. Marka haddaan fiirso haddeer dhanka ETF ka haddaan ka fiirno, 17-ka bisha waxaa soo gashay, sidaad ka muuqato, $4.26 million ayaa soo gashay, waa 17-ka bisha. Marka waxaa leeyahay ETF kan waa lacagtii ugu badnayd ee soo gashay ilaa waqtiga lasoo saaray. Inta kale wuxuu soo baxay, haddaa eegtaan, wuxuu kasoo baxay, waqtigu soo baxay waa January 26-deeda ayaa lasoo saaray. Ilaa waqtigaa marka qaarkood zero u badnaa, inta badan zero u badnaa, lacag ma soo gelin dhanka ETF ka. Laakiin waxaa leeyahay maalinta ugu badnayd waxa soo gashay, marka laga reebo 17-ka bisha, waxa maalinta ugu badnayd waxay ahayd 28-da bisha, waxa soo gashay $1.24 milyan baa soo gashay. Hadda marka waxaa leeyahay maanta waa maalinta ugu badan tahay, 17-ka bisha February waa maalinta ugu badnayd ee ETF ka lacag soo gasho, waa 4.26 million ayaa soo gashay, waa 17-ka bisha. Hadda 18-ka bisha maanta weli ma soo daabicin, laakiin wax dakhliga ma uu soo gelin say u badan tahay 18-ka bisha. Marka maalmihii ka horreeyay maxaa soo galayay? Haddaa fiirsaan hadda maalinta zero ahayd, 13-ka bisha zero ahayd, 12-ka bisha zero ahayd, laakiin afar 11-ka bisha February 447,000 oo dollar baa soo gashay. Sidoo kale 10-ka waxaa soo gashay 449,000. Marka maalinta waxay noqonaysaa 17-ka bisha maalinta ugu badnayd dhanka ETF-ka ay kasoo gashay lacag coinkan. Waxayna lacagtaas kasoo gashay kambaniga leeyahay, waxaa lacagtaas ETF kaas lahaa VanEck. Kambaniga leeyahay ayaa maal gashtay ETF kaas, kambanigaas ayaa maal gashtay. Marka waxaan leeyahay iyadoo saas ay tahay coinka oo dalabka institutionadu uu fiican yahay, maalintii 17-ka ahayd ee lacag soo gashay, saa ini muuqato coinka wuxuu ahaa bearish buu ahaa, sajaarta ka muuqata, oo hoos buu socday. Halkaa marka waxaa laga dareemay dhowr waxyood baa laga akhrisanaya. Ugu horreyn waxaa laga akhrisanayaa in ay aad la iskaga gadayo coinka markii ETF ka lasoo lacagta kasoo galaysay dhanka ETF ka, coinka aad baa la iskaga iibinaya. Waxaa kaloo laga dareemaya halkaas inaynan isku xireen priceka coinka iyo spot ETF ka iyo spotka caadiga ah, spot priceka iyo ETF ka inaynan isku xireen. Markaa fiirso halkan laga garan laga akhrisan karaa. Sidoo kale waxaa la dareemayaa in ay xadidan tahay kalsoonida dadka ganacsatada ay ku qabaan coinkan. Halkaas laga dareema dhanka ETF ka maalgashigooda inay xadidan tahay laga dareemaya. Qodobka xiga waxa weeye derivative marketka, derivative on-chain. Intaan derivative gelin, on-chain activitieska. On-chain activitieska waxaa soo qaadanaya xogta ay qortay ayaan kasoo qaadanaynaa CryptoQuant. CryptoQuant xogtan ay soo dhaaqa blockchainka, iibkiisa, buyingka, sellka, waxyaabahaas oo dhan la xiriira. Marka waxay soo qaadatay labada suuq coinka, waa dhanka future marketka iyo waxay soo qaadatay spot marketka. Labada spot market waa dhankan inagoo caadiga ah ka shaqaysano oo caadiga ah oo xalaasha ah, dhankan oo dhanka future marketka oo aan xalaasha ahayn weye. Marka labada waxay ka muuqataa hadda waxay soo qaatay dhaqdhaqaaqa ganacsatada yaryar baa lagu horumariyay, retailer activitieska ee dhaqaaqooda ay sameeyeen.
Waxaa muuqata xoogaa yar neutral weeye, laakiin wax yar ayuu kor u kacay. Neutral baa ku qoran. Ganacsada waaweyn laakiin markay sameeyeen, waa dhanka spotka, ganacsada waaweyn celcelisaha marka la fiirsho waxay ahaayeen way gadanayeen coinka, se ka muuqata halkaas. Sidoo kale trading volumekiisa marka la fiirsho neutral buu ahaa oo iibkiisu dhexdhexaad buu ahaa. Indicatorka la yidhahdo CVD oo ama cumulative volume delta oo 90-ka beri cabira coinka dhaqaaqiisa wuxuu muujinayaa inuu ahaa coinka awoodda waxa iska lahaa 90-ka beri buyerska ayaa awoodda iska lahaa, waa 90 beri lasoo dhaafay, si hadda ka muuqata chartiga. Waa kan indicatorkan weeye CVD la yidhahdo. 90-ka beri ugu dambeeyey coinka waxaa iska lahaa awoodda buyerska iska lahaa buu isagu sheegaya. Waa marka la fiirsho ee bilo la eego, waa 90-ka beri ugu dambeeyey awoodda waxaa iska lahaa dadka buyerska iska lahaa. Haddaan monthly ka dhigno, okay, 3 bil ugu dambeeyey ama weekly ka dhig halkaas. Okay, si u badan tahay marka 90-ka ugu dambeeyey, marka halkaas cagaar yar baa ka muuqda. Waxaa ka muuqata coinka inay lahaayeen awoodda iska buyersku in lahaayeen baa ka muuqata. Waa sidai qorayso Crypto Quantum. Dhankan waa dhanka marka spotka. Dhanka futureka haddaa fiirso eegso waa la mid. Marka ganacsada yaryadu neutral baa iibkoodu ahaa, ganacsada waaweyn ayaa dhanka future market ka maalgashanaysay. Sidoo kale waxaa muuqata halka marka trading volumeka inuu ahaa mid xoogaa iibkiisa uusan aad u fiicnayn, uu ahaa mid xoogaa aan markaas ma badnayn, ay cooling buu ahaa, wuu qaboway dhanka trading volumeka, kala iibka maalinlaha wuu qaboway xoogaa. Sidoo kale dhanka future market isaguna wuxuu ku raacsan yahay spot marketka in awoodda iska lahaayeen buyerska ayaa iska lahaa inta saddex 90-ka beri ugu dambeeyey coinka. Qodobkaas waa dhanka blockchain activity. Haddaan fiiro dhan kale ee ku saabsan derivative market. Derivative market horta waxa weeye waxa laga fiirsha, waxaan ka eegi doonaa laba eegood, laba meelood ayaan ka eegi doonaa. Waa open interest rate-ka iyo waxaan fiiri doonaa iyo wax la fund rate-ka ayaan fiiri doonaa. Open interest rate-ka marka wuxuu tilmaamayaa haddii uu open interest rate uu yahay kor kaco, hadduu siyaado oo cagaar ka muuqdo, wuxuu tilmaamaa caadiyanba in coinka markaas uu yahay la iibsanayo, gaar ahaan dadka deymaha kusoo gelaya, buyerska deymaha ku gadanaya ay siyaadayaan ayuu muujiyaa. Hadduu casaan yahayna open interest hadduu casaan yahay, haddaan fiirno open interest, markaa fiirso open interest rate maalnimadii Arbacada waxaa la open interest rate $396 milyan buu hoos ugu dhacay, waa Arbacadii. Hadda marka 24 sac ugu dambe waa maxay? Minus buu ku jiraa, 0.14 ayuu hoos u dhacay. Waa open. Marka halka waxaa ka dareemaysaa calaamad wuxuu muujinayaa in coinka boosaska lagu furnay deymuhu inay hoos u dhaceen. Marka halkan waxay muujinaysaa shucuurta, waxay muujinaysaa dadka maalgashayaasha ah ayuu muujiyaa kani. Dadka marka maalgashayaasha marka haddeer way si yara way waxay samaynayaan sellka ayaa badan baa halka laga dareemaya, oo coinka inaan hadda laga maalgashanayn dhankaas future marketka ayaa halka muuqata. Waa dhanka marka la fisho open interest rate. Sidoo kale waxaa jirta isaguna waxa la yidhaha fund rate. Fund rate isaguna wuxuu tilmaamayaa hadduu fund rate positive yahay, hadduu fund rate positive yahay, that means waa maxay? Coinkaasi waxa weeye bullish weye, dhanka future marketka bullish weye. Awoodda waxa iskale buyerska ayaa iskale. Boosaska lagu furanayo deymaha ee lagu gadanayo ayaa ka badan boosaska deymaha lagaga baxayo ayuu muujinaya fund rate. Marka haddaan eegno marka Avalanche dhankaas iyo fund rate-ka, hadduu yahay positive hadduu negative yahay. Hadda marka haddaan fiirsan chartigeeda soo qaadano Avalanche si aan u ogaano fund rate. Fund rate hadda ma negative ah? 18-ka bisha horta wuxuu ahaa positive uu ahaa. Halka waxaad dareemaysaa in boosaska longiga ay ka badnaayeen ama longigu loo soo galayay suuqa future marketka, boosas laga furanayay deyme ah, waa 18-ka bisha. Laakiin maanta 19-ka haddaa fiirsaan, 19-ka, 19-ka, 19-ka waxaa ka muuqata minus inuu yahay, oo waxaa muuqata in halkaas boosaska shortiga ah ay ka badan yihiin boosaska longiga ah. Marka halka waxaad dareemaysaa in coinku kan wuxuu tilmaamaya marka bearish buu tilmaamaya. Mar hadduu kan positive yahay, wuxuu tilmaamaya coinka inuu bearish yahay ayuu tilmaamaya. Kani waa fund rate-ka, wuxuu ku raacsan yahay open interestka ayuu ku raacsan yahay. Marka say ka muuqata marka open interestka, fund rate-ka waxay isku raaceen inuu coinku yahay bearish, dhankaasi bearish inuu janjeero ayay isku raacsan yihiin labaduba. Marka intaas waa waxyaabaha fundamentaliska ah. Haddaan marka u gudubno dhankaas iyo technicalka, haddaan fiirno waxyaabaha technicalka laga qoro, haddaan eegno, haddaan soo qaadano marka chartiga ugu horeyn. Chartiga marka hadda ini muuqata waxa weeye wuxuu muujinayaa waxaan soo gelinay moving average 50 beri ayaan soo gelinay.
Chartiga marka move average waa maxay? 10 wuxuu tilmaamayaa inuu resistance level yahay. Waa kan 50-ka beriga resistance level inuu yahay 10.99, in halkaa laga socon lahay coinka ayaa halkaa ka dareemaysaa. Marka support xaggee marka coinka waa? Support xaggee waa? Support halkaas waa coinka, waa 8.6 meelahaas waa support. Waa tan koowaad. Halkaas goorma soo gaaray? Waa 12-ka bisha February ayay noqotay support. 12-ka bisha February supportigaa samaystay 8.8. Marka waxaan leeyahay supportigaa markuu samaystay, muxuu sameeyey coinku? Recovery ayuu sameeyey oo xoogaa dhaqaaqa ayuu sameeyey. Dhaqaaqaas waxaan haddaan cabiro dhaqaaqaas uu sameeyey 3 maalmood isku xigta marka kor buu socday. Halkaas ka muuqata wuxuu sameeyey 3 beri socotay 11%, 11% ayuu sameeyey. Waa 3 maalmood isku xigta dhaqaaq buu sameeyey. Waa marka supportigaa samaystay. Laakiin muxuu sameeyey hadda markaa eegtaan? Misna wuu soo daatay, halkaasaa laga soo ceshay coinka, 9.7 ayaa laga soo ceshay, haddana wuu soo daatay. Hadda marka muxuu ku socdaa? Supportigiisi inuu ku laabto ayuu u badan tahay. Hadduu supportigiisi ku laabto oo 8 point meelaha tago, waxaa dhici karta sidoo kale inuu sameeyo ilaa 10% meelaha inuu dhaqaaqa inuu sameeyo waa dhici karta hadduu supportigiisi ku laabto. Marka waxay ku fashilantay marka Avalanche inay halkaa joogto kasii socoto, way ku fashilantay, way soo laabatay. Maalimada Axadda ahayd inay ahayd mafalam Sabtidii bay ahayd, halkaa inay laabto gaarto way ku fashilantay. Inay taageero fiican kasii dhaaqdo way ku fashilantay, waa laga soo ceshay. Waxayna hoos u dhacday intii oo kale hoos u dhacday boqolkiiba adugu waxay hoos u dhacday, waxay samaysay 5% ayay hoos usoo dhacday. Marka waa maalimada Talaada ahayd isaga muuqata, 5% bay hoos u dhacday. Marka haddii marka Avalanche ay ku socoto, haddii hoos socoto, hadda meesha correctionka ay ku jirto, haddii hoos ugu socoto, waxay gaari kartaa 7.5 meelahaasay gaari kartaa. Waa haddii hoos u socoto way. Hadday marka halkaa kasii dhacdo seven point halkaas waxa weeye hadda horta 8.5 ay gaari kartaa. Hadday 8.5 kasii dhacdo, eight point meelahaas three meelahaasay gaari kartaa halkaasi hadday sii socoto way hoos hadday u socoto way. Haddii kasii dhacdo, waxay gaari kartaa 7.7 point meelahaas, waxay gaari kartaa 7.5 meelahaas hoos u dhici kartaa hadday kasii socoto halkaas way. Haddii marka Avalanche ay soo kabashadeeda kusii socoto, halkaasay gaari kartaa. Hadday soo kabato haddeer oo soo kabasho samayso, waxay gaari kartaa $10 bay gaari kartaa. $10 inay gaarto ayaa dhici karta. Hadday hadda recovery samayso oo dhaqaaq fiican samayso, ilaa $10 meelahaasay gaari kartaa. Waxay samayn kartaa hadda cabirto qiimo intay samayn karto, boqolkiiba intay samayn karto. Marka halkaa lagaa soo cabiro, okay, kan iga saar. Marka haddii ay dhaqaaq samayso marka ilaa 10% meelahaas hadday intay samayn kartaan qiyaasaynaa intay tahay. Halka hadday ka dhaqaaqdo 24% meelahaas ayay ku gaari kartaa, meelahaas 24% ama 22% hadday bay dhaqaaqi kartaa. Oo hadday hadda soo kabasho halka hadday hadda cagaar yar bay samaynaysaa, halka hadda soo kabasho fiican ka samayso, hadday dhaqaaq fiican samayso way. Okay, sidoo kale dhanka haddaan fiirno momentumka haddaan indicatorada dhaqaaqa cabira haddaan soo qaadano, buyingka sellka inoo sheega haddaan soo gashano ee kala ah kan haddaan iska saaro marka. Okay, haddaan soo gashano RSI, RSI-ga marka muxuu inoo sheegaya hadda? Muxuu ku jiraa RSI? RSI horta 36 buu joogaa, sooni weli wuxuu ku jiraa bearishka ayuu tilmaamaya. Inkastoo hadda xoogaa yar sameeyey, kor u laabtay, wax yar kor u dhaaq ayaa ka muuqata, laakiin wuxuu ku jiraa sooni bearish, 36 buu tilmaamaya, waa bearish buu tilmaamaya. Sidoo kale MACD-ga muxuu tilmaamaya isaguna? Muxuu inoo tilmaamaya MACD-ga? Haddaan soo iska saaro MACD-ga, kan iska saaro oo MACD soo gashano. MACD isaguna muxuu tilmaamayaa? RSI wuxuu tilmaamaya bearish, laakiin MACD muxuu sameeyey? Bullish crossover ayuu wuxuu soo sameeyey 12-ka bisha. Isaga muuqata markuu dhaqaaqa sameeyey halkaas weeye. Bullish crossover buu soo sameeyey. Hadda wuxuu sameeyey xoogaa yar wuu ka sarreeyaa MACD-gu, signal line wuu ka sarreeyaa. Marka wax yar uu tilmaamaya inuu hadda yahay, inkastoo ka hooseeya zero line-ka, zero line-ka waa ka hooseeya, laakiin signal line-ka wuu ka sarreeyaa. Marka weli waa minus buu ku jiraa, isaguna wuxuu ku jiraa zone bearish ayuu ku jiraa. Marka waxaa halkaa dareemaysa marka MACD-gu in wuxuu muujinayaa in ay coinka marka la fiiriyo histogramkaas in hadda xoogaa yar uu wax yar histogram sida muujinaya, wax yar uu leebsanayo coinka ayaa hadda ka muuqata, sida histogramka cagaarka ay muujinaya, kuwa xoogaa yar caddaanka sii noqonaya.
Wax yar inka sii yaraanayso, bullish sii yaraanayo yahay, laakiin haddana waa la iibsanaya MACD soo hadda muujinaya coinka. Marka sida muuqata, marka guud ahaan indicatorada iyo waxay isku raaceen iyo fundamentalskaba in coinku marka laga reebo ETF-ka ay kala duwanaadeen priceka iyo waxa kala duwan ETF-ka dakhliga soo galay iyo dhaqaaqa priceka sameeyo kala duwanaadeen, laakiin inta kale dhammaantood waxay badan yihiin bearish ayuu badan yihiin intooda badan. Bearish coinka inuu yahay coin hoos u socda ayay intooda badan tilmaamayaan. Marka inahaasa ugu muhiimsan saadaasha coinkaas intaan ku joojinaya, saaxiibayaal. Daawashadiina aad baa ugu mahadsantihiin. Channelka haddaa ku cusubtiin, ugu horreyn ugu soo biiro, subscribe-ka noo saara, haddaa kaashin like noo saara, follow hoos noogu reeno saafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.